إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, hadduu Ilaah yiri insha Allahu tacaala, markiskan Ibnu Mascuuda la dhahaa, waktigii aan bilaabay ilaa maanta, alxamdulilah, Allahaasaa mahad iska leh. Maanta intan oo ummad eh waxaa isku keenay waa un duruuf oo na haysato ayaan halkan isku imaanay. Duruuftaas oo walaalayaal, markiskan caruurtan aa arkaysaan intan dhan meeshii aan diinta Alla subxaanahu wa tacaala aan ku wadi lahayn ayaan halkan maanta u taagannahay. Bishan aan ku jirna waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii qur-aanka Alla subxaana wa tacaala uu soo degay. Waa bishii laisku naxariisanayey, waa bishii maskiimaha la quudinayey, waa bishii ninka ninka kale ka liidan wax la siinayay waaye bishan. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waan soomanahay, Ilaahow ducadayna abqal, Ilaahow ducadayna abqal, Ilaahow ducadayna abqal. Dhulkan aan ku taagannahay waxaan u baahannahay markiskan inaan u iibinee. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, qof walba oo islaame oo arko markiskan, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, dhulkan sii nagula gadalaa, Ilaahow falkeeda na sii. Ilaahow waan ku barinay, Ilaahayow nin walba oo islaame oo dhulkan arko, Ilaahayow mu ka soo qayb qaato. Walaalayaal, intaa kadib caruurtan intan aa arkaysaan dhulkan aan u baahannahay. Maanta aniga waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ee dhammaan inay i caawiyaan dhulkaas markiskan ay igu iibiyaan ayaan u baahannahay, oo markiskan dhulka sidaan u wadi lahayn falkeeda la galo. Adduunyada waa saddex: egaa dhimato afar ayaa ku raaci doonaan, hal khabrigu ku hari doonaa, oo qofka hantidiisii iyo maalkiisii waxaa ka raaci doona keli waxaa waaye kanfanta cad keli, taasna khabrigaasay kula gelaysaa, hantidii kale kulli way kaa soo laabanaysaa. Waxaa kaloo ku raaci doonaa camalkaada, camalkaada meeshaasuu kugu hari doonaa, oo markii lagaa soo kala dareero ayuu ku imaan doonaa, hadduu fiicnaa iyo haddii kaleba. Waxaa kaloo walaalayaal asagana meeshaas isaga oo asagana hadduu ku sogootiyo kuwaasoo noqon doonaa ehelkaadii, meeshay ku geynayaan, way ku xawaalayaan, way kaa soo noqonayaan. Laakiin waxaa jira laba shay oo go'aynin weligood iyo Allahood. Labadaa shay oo ah sadaqatuljaariya, dhul saan oo kale oo hooyada mise aabbaha a u baxsatay oo a u gaday, waa sadaqatuljaariya. Haddaa dhimatay, haddii aa nooshahaw, labadaas way kuu soconayin, weligood ma go'ayaan. Waxaa kaloo walaalayaal oo adduunkan isaga ee kaa hari doonaa alwaladu saalixu yadcu lahu, cunug adiga aa dhashay oo diinta Alle subxaana wa tacaala aa bartay oo aa ku tarbiyeysay oo aa ka dhimatay, hadhowda muxuu kuu samayn karaa? Saan oo kaley meel buu gadi karaa, meel buu kuu dhisi karaa, masaajid buu dhisi karaa, meel wax lagu bartuu dadka islaamka u dhisi karaa. Kaa isagana ku iloowaya ma aho, markii uu dhinto Ilaah Alle subxaana wa tacaala ayuu mar walbaa kuu soo baryaya, oo qof ku iloowaya ma aha. Markaas walaalayaal, anoo hadalka dheereynaynin, dadka islaamka dhammaan waxaan leeyahay, videogeyda haddaa arto walaal, markiskan dhulkan uu u baahan yahay, dhulka ha noola iibiyo. Dadka madaxde waa in saqaana, waa barsaabkan isagana ayaan u diraya. Walaashay udgoonaa jirtaa oo iyaduna mar ii imaatay, laakiin hadda ilaa hadda waqtigan wax aan weyn oo aan ka sii hayo ma jiro. Walaashay iyaduna waxaan leeyahay, haddaa videogeyda arto ila soo xiriir. Dhulkaas waxaan leenahay dadka islaamka. Waxaa kaloo isagana aniga aan waqti badan ku noqo Mheshimiwa Muslaf, ninka isagana waa MCA-gii meeshan Iftin Ward laga soo doortay. Mheshimiwa, waxaan ku leeyahay, haddaa videogeyda arto, fadlan waa ixsaanig inii walaalow aa hor isii wado Mheshimiwa, maadaama aan joogno dhulkaada oo aan kaa soo dooranay, walaalow inii aa hor noo sii wado oo bandhulkan inta islaamka aad sii gaarsiin karto oo aad noo iibin karto ayaan aad u jecel yahay. Madaxda dhammaan, kina Ducaale, kina Cabdul Xaaji yote, baaqaydaan u diraya. Waxaan lii leeyahay insha Allah sadaqatuljaariya ka soo qayb qaata, markiskan inii dhulkaas noola iibiyo ayaan maanta u taagannahay. Ilaahay anii barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeena sheegay mudiirka markaska, halkan waxaan iskugu imaanay Markaskaas inaan garab istaagno oo maaragtay dhul ayuu u baahan yahay. Wuxuu ku yaalaa degmada, wuxuu ku yaalaa Dhekabuurey, magaalada Gaarisa. Markaaska isaga ah waxaanoo ciyaalayaa wax ku bartaan, ilmaha muslimiinta ayaa wax ku bartaan. Marka haddii garab istaag ayuu u baahan yahay, muslimiinta ayuu ma garab istaag uga baahan yahay. Maraakiista sidaan ogsoonnahay cid u maqan ma laha, mise maaragtay dowlad islaam ah oo wax looga soo qaaday ma jirto. Marka muslimiinta unbaa un maaragtay wadaan oo garab istaagaan oo maaragtay xoolo iyo dhaqaale ku bixiyaan, gacmana wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka waana la kala gacan, waana la kala xoolo badan yahay, waa la kala dhaqaalo sarreeyaa. Hal nin wuu awoodi karaa dhulkaa inuu gado oo Ilaahay subxaanahu watacaala Allah dartii uu u gado. Waa la awoodi karaa in maaragtaye liskaashado oo nin walbaba wuxuu awoodo uu soo dhiibto oo uu dhaho ani intaasaan awoodaa. Marka markaskaas waxaa maanta maaragtaye uu meejan aan u fadhino maxaa weeyaan inaan dhulkaas u iibino. Markaska hadda muxuu ku jiraa, waxaana ilmaha cadadooda arkaysaan, dhul muxuu ku jiraa, jingad buu ku jiraa, meel jingad ah oo asaga uu lahayn ayuu ku jiraa oo cariiri ku ah. Marka waan ila duceynayaa muslimiinta, waxaa leenahay meel walba aad joogtaan, inta codkeena maqasho markaskaa ka soo qayb qaata, Ilaahay dartii ooga soo qayb qaata. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta maxaan ka hadlaynaa arrin diineed oo meejan ay dhahaan Dhekaburey oo Gaarisa ah. Marka walaalayaalow, arrinta maanta taagan maxaa waaye? Diinta sideeda bannaanba qof maanta dhaqaalo ku bixina wuu yar yahay, laakiin arrin kale haddii la dhaho dhaqaalo waa lagu bixiyaa, haddii la dhaho howlo kale, haddii si kale ay noqoto, wax walbo ay noqoto, dhibkan annagaa isku keennay. Diinta ruuxay kaalmo uga baahan tahay waa qofka islaamka ah, qof kale ma jiro. Ma qof kale oo maqan baa jira? Ma qof kaleoo loo sheegi baa jira? Ma qof u xilsaaran baa jira? Ma laha. Maxaa yeele intaasoo cunug oo maanta hadda meeshan taagan meeshay dee ku wax barato, ma aragtay, iyagoo ay ku qalin jebiyaan, haddana ninkay kusii waxbaraan, qofkii dhiso, qofkii dhul u gado, qofka asaga ducadiisa ilaa meeqay socon birtaa intay taagan tahay ee cuniga uu ku akhrisanayo, adiga ajir weyn baa kuu socda. Adduunkan maanta aad la joogana waa geshin. Ninkii maanta noolo berri ma noolo, waa la dhiman.
Dugsigan horta meel fog baan ka soo bilownay. Guri kiraan ku jirna marka hore, kabacdi annagaa dhisana meel baati ah. Baatiga asaga aha waan ku guulaysanay, waalidka unbaa dhisay, garab kale maana haysanin. Hadda baatiga ilmaha kuleel baa jiraa, kuma jiri karaan, waa cariiri. Walaalahayn waxaan ka baryaynaa intay maqalkeenna iyo muuqaalkeenna arkayso oo u badan yihiin madaxdaas annaga aan dooranay.
Macalin Xasan dugsigiisa aad baa maxay aheeday, maasha Allah, dad badan buu soo qur'aan baray. Waa nin hataa gabadhayda curada ilaa qur'aanka igu soo dhameeyey. Midda kalena Suuratu Nisaa Cimraan ilaa igu gaarsiiyey, Baqre iyo Cimraan ka bogtay iyo Baqre iyo Nisa, Biqre iyo Cimraan ee Nisa ay ka bogtay, isagaa Nisa soo gaarsiiyey, maasha Allah. Marka waa wadaad aad u cilmi badan, waa wadaad diin leh, waa macalinkeenna. Ballan baad ka qaadeen, wa ufuu biaxdi min alaxda kaana masuula baa la ballanta yowma alqiyaama intay ku qabanin dugoon anytime waa lis oofsan karaa. Ballanta inaa ka soo baxda ayaan u baahannahay, walaashii qaali Cabdul, adigana ninkan aad iyo aad inaad ugu halgamto insha Allah biidnillahi alkariim. Taasaan kaga baxaya aniga.
Sheekh Xasan dhulkaas in loo gado, meeshay ilmaha ku jiraan waa meel iska cariiri ah, waa meel baati ah oo kulul. Gaaris way kulushahay, ilmihii kuma filno dhulkii meesha annaga oo hadda wasaasi ah fadhin waynay. Inaad wax kala qabato oo madaxdeenna ay wax kala qabtaan oo Aadan Barre siibo. Ani kuwaa kale maba aqaani, Aadan Barraan aqaana, Aadan Barre iyo Deeqow Barrow walaalkay asagana waan ka codsanayaa insha Allahu tacaala.